Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka waramayey muxuu ka warramayey baabkii yaa sheegaya baabu ma jaa ana bacda hadihi alumma yacbud alawthan. Ma macnaa zawa liya alard? Zawa haye, zawa liya alarda, qabadahaa wa jamacaha. Laba qowl baa la isugu khilaafay jamcinta macnaheeda, ma jamci xaqiiqi baa dhulkaa lasoo laabay mise waa si kale? Haye, tafadal.
Waxaa la isku khilaafay ma jamaca lagu soo ururiyey, ma dhulkaasi xaqiiqii loogu soo ururiyey mise Ilaahay meeshiisa gaarsiiyey dhulka.
Nacam, yaani waxaa la yidhi si dhaba ayaa dhulka loo soo laabay xaqiiqatan, oo mid nebiga loo soo ururiyey baa laga dhigay. Waxaa kaloo la yidhi maya, dhulku sidiisii buu ahaa, aragga nebiga ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu quweeyey. Ayib, wainii sa'altu Rabbii liummatii anlaa yuhlikahum bisanatin bicaama. Bicaama ba'da ku jirta maxaynu nidhi? Haye, waa zaa'ida, marka waa nactun lisana, bisanatin caamatin. Aynu ka soo naqlinay sidaas Alqurtubi raximah llah fi lmufhim, wakaanaha zaa'idat buri, lianna caamatan sifat lisana, fakaanahu qaala bisanatin caamatin. Ma lmuraadu bisana? Haye, aljadbu, nacam, walqaxtu. Anlaa yusalita calayhim caduwa min siwa anfusihim. Min siwa anfusihim maxaa looga jeedaa? Haye,
أي من غيره.
min gayrihim, nacam, ay caduwan min alkufaar. Fayastabiixa baydatahu. Ma macnaa albayda huna? Fadl.
ما في حوزتي.
Ma fii xawsatihim, nacam, waxa ay haystaane dad iyo adduunyaba leh. Aljawhari wuxu uhi fi sixaax: baydatu kuli shayin xawsatuhu wa baydat lqowmi saaxatuhu. Ayib, walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha, ma lmuraadu bilaqtaar? Aqtaar, haye, nacam, jamcu qutrin wa huwa aljanib wannaaxiya, ka biaqtaariha ay biatraafiha, xataa yakuna bacduhum yuhlika bacda wayasbiya bacduhum bacda. Xataadaas waa maxay? Xarfu gaaya. Waxaa ka horeeya, waxaa ka dambeeya uu ka xukum duwanya waxaa ka horeeya. Manaa cadamu tasliidkaasi wuxuu jirayaa inta xataada ka horeysa. Xataada waxaa ka dambeeya marka la helo cadamu tasliidkii meesha uu ka baxaya, oo markay iyagu islaayaan ayaa cadowga lagu sallidaya. Wahada maa waqac. Xadiidkan axaadiid kale ayaa la macanaa, minha xadiidu Sacad fi saxiixi Muslim. Nabigu wuxu uhi: sa'altu Rabbii halaatha faacطaanii hintayn wamanacanii waaxida. Rabbigay saddex shay baan weydiistay, Labuu ii siiyey, midna waa ii diiday. Sa'altu Rabbii anlaa yuhlika ummatii bisanati faacطaaniiha. Rabbiga waxaan ka baryay ummadayda inuu abaar ku halaagin, taa wuu iga aqbalay. Wa sa'altu an laa yuhlika ummatii bilgaraqi faacطaaniiha. Waxaan weydiistay ummadayda inaanu ku halaagin qarqoon, waa taana waa iga ogolaaday. Wa sa'altuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum. Waxaan Ilaahay ka baryay ummadayda Ilahay inaanu isku sallidin, famanacaniiha. Ilaahay taa way diiday, macnaa waan isku sallidayaa buuhi Ilaahay. Waayo xadiidkan sacadaynu akrinay iyo xadiidka baabkaba masale muhimaynu ka faa'idaysan oo ah ana ducaaa annabiyi qad yustajaab waqad laa yustajaab. Wuxuu nebigu calayhi salaatu salaam Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka aqbalo uu siiyo, inaanu ka aqbalin uu u diido, labaduba wax dhici kara inay ahaayeen. Waayo nebigaaba la dee si cad wasa'altuhu anlaa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha, yaana lam yastajib hada ducaaa mini, ducada ilahay gama aqbalay. Waxaa la odhan karaa oo ishkaal taa kusoo arooraya ah, maxaa lagaga jawaabaya? Ma habata ana bacda saalixiin mustajaabu dacwa. In badan waxaa la sheegaa dad saalixiina oo tarjamadooda iyo taariikhdooda lagu sheego inay yihiin kuwa Ilahay ducadooda aqbalo. Hal macnaa dalika anahum afdalu min annabiy min hadihi aljiha? Miyaa la odhan karaa masalada nebiga waa kaga fadli badan yihin? Ishkaalka laba jawaabood baa lagaga jawaabaya. Aljawaab alawal anahu laa daliila cindana cala ana ulaa'ika nafar min asaalixiin tustajaabu kuli dacwati, in badan wax laga aqbalay uunbaa la arkay, ama nusuustu waxay sheegtay qaarkood in ducada laga aqbalo, sida nebigu calayh isalatu salaam Uweys ilqarani oo kale uu yidhi. Laakiin ma hayno daliil sheegaya duco kasta in laga aqbalayo. In ducooyinka qaarkood laga aqbalayna ka laazimi mayso duco kastoo ay ku duceeyaan in laga aqbalo. Jawaabta labaadna waxa weeye ana hubuuta fadiilati mucayana lishaksi laa yalzam minha tafdiil mutlaq. Qof inuu fadli mas'ale ku lahaado mucayana ka dhalan mayso inuu cid kasta isagu ka fadli badan yaho, masale kasta uu kaga fadli badan yahy. Walihada Cali bin Abi Taalib fadaa'il khaasa baa loo sheegay, Abubakar iyo Cumar aan loo sheegay. Walaysa macnaa dalika anahu afdal min Abi Bakrin wa Cumara mutlaqan. Abubakar iyo Cumar dhinac walba uga fadli badanya macnaheedu maaha. Alburqani ayaa musanifku raximah llahu tacaala oo riwaayo ka soo naqliyey, wazaada Alburqaniyu buu yihi. Marka Alburqani huwa alxaafid alkabiir Abu Muxamed Abu Bakr Maxamed bn Axmed bn Ghalib Alkhawarizmi Alshaafici, wulida sanata 336. Wuxuu dhashay waxa weeyaan 336, waxaanu dhintay 425. Sida uu yihi Alkhatiib oo sheekhiisa uu ahaa, kana habtan warican lam nara fi shuyuukhina ahbata minhu, caarifan bilfiqhi, kahiira tasniif, sanafa musnadan damanahu ma shtamala caleyhi saxiixaan. Wuxuu qoray kitaab musnada oo xadiida saxiixeynka ku taalla uu ku dhigay, jamca xadiid athawri wa xadiid shucba waطaa'ifatan, wa kana xariisan cala alcilmi munsarifa alhimati ilayh. Musnadka uu Khatiib sheegaya uu leeyahy Burqanfay, Saxiixu lburqaanina waa la idhaahdaa, waana saxiixa uu musanifku raximah llahu tacaala ziyaadadan uu nisbeeyey. Inamaa akhaafu, waxaan uga baqayaan, calaa ummatii, ummadayda, alaimata, hogaamiyeyaasha, almudiliina, kuwa wax lumiya ah. Alaima waa jamcu imaam, imaamkuna waa ra'iisu lqowm, waa qolo madaxood, alladii yadcuuhum ilaa qowlin aw ficlin aw ictiqaadin. Oo waxa imaam dadka u noqdo ka qowl ugu yeedha ama ficil ama caqiido. Waxaanu imaam noqonaya ida kaana matbuucan mutaacan, haddii la raaco oo markaa la adeeco.
Wayatbacuunahu wayutiicuuna fi dalika daalan kana muhtadiyan. Labadaba imaam waa la dhaha, waa imaam fi lxaq iyo imaam fi dalaala, labadu waa jiraan. Walihada nebigu uhi alaima almudiliin. Marka alaima almudiliin waxaa looga jeeda alumaraa walculamaa walcubaad, kuwa madaxda iyo kuwa culimada iyo kuwa cubaadda. Alxaakimuuna bijahlin wa baatilin, kuwa madaxda wax ku xukumaya jahli iyo baatil. Addaacuuna ila albidaci waaldalaal, kuwa markaa culimada ah iyo cubaadda ee dadka ugu yeedhaya bidcooyin iyo lumitaan, walfisqi walfujuur. Marka nin kasta oo madax dadka u ah ama caalim lagu dayda ah ama caabid lagu dayda ah oo lunsan oo waddo khaldan haya oo dadkuna ay ku adeecayaan ay ku raacayaan ayaa imaamu dalaala ah. Waana halis dadka hormoodkoodu inay noqdaan kuwo luminaya. Walihada wuxuu wariyey Addarami fii musnadihi almacruuf bisunan Addarami bisanadin saxiix can Ziyaad bni Xudayrin qaala qaala lii Cumar. Ziyaad ibnu Xudayr wuxuu yihi Cumar baa wuxuu igu yihi, Cumar ibn Khaaabe, hal tacrifu maa yahdimu lislaam? Siyaada waxa islaamka duminaya ma garanaysaa? Qaala qultu la, waxaan ihi maya. Qaala yahdimuhu zallat lcaalim, islaamka waxaa dumiya khalad iyo simbirraxasho nin caalimo ka dhacday. Waayo dadku dee cilmigiisay qadarinayaan oy kaga dambaynayaan, wax saxa bay u qaadanayaan oo diinta ka mida. Wabihada intasharat ilbidac, maanaa bidcooyinku inay faafaanna taasaa sabab ah. Wa jidaalu lmunaafiqi bilkitaab, iyo qof munaafiqa oo qur'aanka daliishanaya si uu dadka u lumiyo. Wa xukmu ala'immati almudiliin, iyo ragga madaxda ah ee jahliga iyo dulmiga iyo baadilka wax ku xukumaya xukunkooda. Saddexaasaa islaamka duminaya buui. Waidaa waqaca calayhim asayfu lam yurfac ilaa yowmi alqiyaama. Macnaheedu waxa weeyaan fitanka dadku inay dagaalamaan sababaya marka ay daahiraan tabqa ilaa yowmi alqiyaama. Ida daharat alfitan alati tuujibu aliqtitaal bayna almuslimiin tabqa ilaa yowmi alqiyaama. Waana sidaa u bilaabantay min waqti Cuthmaan ilaa yowmina hada. Muslimiintu way isdilayaan, mar dagaalku batiyo maruu yaraado. Waqacat hadihi alfitna alatii akhbara canha nabiyu calayh salatu slam, fitnada rasuulku sheegana way dhacday, iyo wadcu sayf labaduba iyo isdilkuwa biqatli Cuthmaan, markii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay. Falam yazil ilmuslimuuna yaqtatiluuna fima baynahum walam yartafic dalika canhu. Maalinkaa laga soo bilaabo muslimiintu kamay suulina islaynayaan. Walaa taquumu saacatu xataa yalxaqa xayun min ummati bilmushrikiina, buuri nabigu calayh salatu slam. Qiyaamu dhici maayo ilaa qabiilo ummadayda ka mid ee mushrikiinta haleesho. Alxayu waa mufradu axyaa, walmaqsuudu biha alqabaa'il, alaxyaana waa qabaa'ilkaa looga jeeda. Riwaayadda Abi Daawuud waxaa ku xusan min hada alxadiid: walaa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamu dhici maayo ilaa qabiilooyin dhan oo ummadayda ka mid mushrikiinta ay haleelaan. Xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan, iyo ilaa qabaa'il ummadayda ka midii ay haleelaan, ay caabudaan awthaanta, macbuudaadka baatilka. Marka luxuuqa maxaa looga jeeda xataa yalxaq? Luxuuqu luxuuq badaniya buu noqda. Qofka haddaad u tagto meeshiisii aada u guurto, laxiqa bihi waa la idhahdaa. Xukmina wuu noqdaa luxuuq xukmiya, oo adoo meeshaadii iska degan isaguna meel kale uu degan yahay, markaad axkaam ku waafaqdo. Marka labada keebaa loo jeedaa? Xadiidku waa muxtamil lilmacnayn. Luxuuqa badaniga waa an yadhaba hada alxayu ila diyaari lmushrikiin wayadkhuluu fiih, waa in qabaa'il ummadda Nebi Maxamed ka mid yahay dhulkii islaamka ka guuraan oo bilaad lkufri washirki ay u guuraan, iyaga ay dhex galaan. Taasina way dhacday, horena u dhacday, iminkana way dhacday, xataa iminkaynu soo gaadhin. Ta qabaa'il dhan oo Soomaaliya baa la raray oo wax yar laga tegey, Maraykanka iyo meelaha loo raray. Alluxuuqu lxukmina waa an yatbacuu diin almushrikiin wayushrikuu billah wain lam yadhabuu ila diyaarihim, waa inay diinta mushrikiinta iyo gaalada qaataan.
Oo shirkigii dee ay sameeyaan, diyaaru lmushrikiin ba yaanay teginbe. Kaasina uu dhacay bacda wafaati nabiy mubaasharatan buu dhacay, xiina irtadat qabaa'ilu min alcarab can alislaam ila alkufr. Qabiilooyin dhanoo caraba oo aan guurin oo meeshoodii degan ayaa diintii islaamka ka baxay, gaalnimo galay. Faxaarabahum Abu Bakr radia allahu canhu. Qaala waxataa tacbud ilaa ay caabudaan fi'aamun kooxo min ummati ummadayda ka mida alawthaana. Riwaayadda Abi Daawuudna xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan. Marka alfi'aam waa aljamaacaat alkaiira baa la idhahdaa. Marka jamaacooyin badan oo ummadayda ka mid. Wahada huwa shaahidu tarjama. Xadiidku halkuu baabu ka waafaqsanyana waa halkaa. Wa fiihi alraddu cala man qaala bikhilaafihi min cubaadi alqubuur aladiina yunkiruuna wuquuca ashirk wacibaadat alawthan fi hadi lumma. Wuxuu radin cad u sariixa ku yihi kuwa yidhi ummadani shirkiga macsuuma ayay ka tahay oo shirki dhexdeeda ka dhici maayo. Waxaana la macnaa xadiidu Abi Hureyra fi saxiixayn: laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai dawsin cala di lkhalasa. Qiyaamu dhici maayo ilaa dumarka reer Daws baryahoodu ay ruxmaan sanamka Dilkhalasa la idhaha dushiisa, wa taagiyatu Daws aladi kanuu yacbuduunahu fi ljaahiliya. Alyaatna oo acjaasu nisa. Wa fi saxiixi Muslim can Caaisha marfuucan: laa yadhabu leylu wannahaar, buuri nebigu alayh salatu slam, habeenkiiyo maalintu tegi maayo, bimacnaa laa taquumu saaca un bay la macnatay. Hadduu qiyaama dhaco habeen iyo maalin ma jiraan. Xataa tucbada allaatu walcuza, ilaa Laata iyo Cuze cibaadadoodii ay dib usoo noqoto. Waa warcad wey. Ishkaalkay soo arooriyeen oo ah markay muuminiintu dhintaan ee mushrikiini dhulka ay isugu hadhaan baa xadiidan lagu xambaarayaana waa hayru saxiix, saynu sheegnay mid saxa maaha. Bidaliil in markuu nebigu dhintayba riddadu ay dhacday iyo dad inay u noqdeen ilaa cibaadati alawthaan. Soo warcad maa. Iyo bidaliil waa daliil waaqic wey, in la arkayo dad muslimiin oo shirki samaynaya. Marka iyo ciddan laga hadlaya inay yihiin dad marka horeba muslimiin ahaa. Xadiidaasina waxay tilmaamaysaa in muslimiintii dhulka laga dhammaynayo oo waxaa ku soo hadhay ay mushrikiin noqonayaan. Marka waa laba xaalood oo kala duwan, in dad muslimiin ay cibaadatu alawthaan u noqdaan iyo shirki samaynta, waa xaalataas, iyo xaalad labaad oo ah inuu shirkigu caam noqdo oo tawxiidku dhulka uu ka dhammaado, mushrikunuuna isugu hadhaan. Xaalad walibana xukunkeeda ay leedahay. Wa inahu arrinku wuxuu yihi sayakuunu waxaa ahaan doona oo laga dhex heli fii ummati ummadayda kadaabuuna beenaalayaal 30 30, kulluhum koodii la arkaaba yazcumu uu sheeganaya anahu nabiyun, inuu nebi yahay. 30 qof oo mid waliba inuu nebi yahay uu sheeganaya ummadayda kasoo dhex bixi doona buri nebigu alay salatu slam. Ibnu Xajar wuxuu yidhi warkaana waa la arkay waktigii nebiga calayhi salatu salaam, nebigii oo noolba, oo Musaylama alkadaab ayaa Alyamaama ka soo baxay, Alaswad Alcansina Yeman. Uma kharaja fi khilaafati Abi Bakrin Tulayxa ibnu Khuwaylid fi Bani Asad bn Khuzayma, wa Sajaax Atamiimiya fi Bani Tamiim. Uma kharaja Almukhtaar bni Abi Cubayd Athaqafi wagalaba cala Alkuufa fi awali khilaafati bni Zubayr, wazayana lahu shaytaan an yaddaciya nubuwa. Markii hore wuxuu ku bilaabay inuu ahlulbeytka u hiilinayo, kadibna nebinimuu sheegtay Mukhtaar bni Abi Cubayd. Wazacama ana Jibriila calayhi asalaamu ya'tiihi, wa minhum Alxaarith alkadaab kharaja fi khilaafati Cabdilmalik bni Marwan isaguna. Xadiidkan waxaa ku xusan tirada nebinimo sheeganaysaa inay yihiin 30. Axmedna wuxuu musnadkiisa ku wariyey can Xudayfa, saxaabi Albani fi saxiixi xadiidka 1999, inuu nebigu uhi: fii ummatii kadaabuuna wadajaaluuna 27 minhum arbacu niswa wa inii khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdi. Marka xadiidkani dee tiradii 30-kaa tiro aan ahayn ayuu sheegayaa. Waxaana lagu jamcinaya in la idhaahdo nebigu markuu leeyahay inahu sayakunu fii ummatii kadaabuuna 30, Ujeeddadu ma aha dadka nebinimo sheeganaya inay 30-kaa ku urursan yihiin, bal inta la arkay ee nebinimo sheegatay aad bay tiradaa uga badan yihiin. Marka wuxuu u jeedaa kuwa xoog yeeshay 30-kani, tirada badanee kale waxay kala gaar inay xoog yeesheen, shubahna ay la yimaadeen. Walihada Ibn Xajar wuxu uhi: walaysa almuraadu bilxadiidi man iddaca nubuwata mutlaqan, cid kastoo nebinimo sheegatay looma jeedo, fa inahum laa yuxsawna kahratan, tiro badnaantooda lamama koobi karaba, likowni khaalibihim yanshau lahum dalika can junuunin aw sawda. Qaar badan waali baa ka keentaba, wuu waalanayaa, suu masaajid ka istaagaya, nebi baan ahayba odhanaya. Anaaba garanay nin dhalinyaraa, Ilaahay caafiyo, oo maradul waswaas uu ku dhacay, waswaaska iska ilaaliya. Habeen baan ugu yimi gurigayga hortiisa fii Ramadaan, markaasaa wuxuu igu yihi, anigu igu sugayey meesha, wuxuu igu yihi: "Sheekh, bishaa Ramadaan intaayna dhaaftay manaan tukan, manaan soomin." Maxaa kugu dhacay? De wuxuu yihi: "Bal samada eeg, xagga saraan eeg, maxaad dareemaysa?" Ilahay inuu iga sarreeyo. Bal ninka Ilaahay aan rumaysnayn ka warran, Ilahay inuu ka sarreeyana aan dareemayn. Maxaan ka soomaayaan aan ka salaadaa? Aduu waan la hadlay, waan waaniyey, waxaan ku uhi: "Marka hore maxaad ahaan jirtay? Ma gaal mise muslim?" "Muslim baan ahaan jiray." "Wax yaqiin ah oo lagu gaaloobo oo aad samaysay miyuu jiraa diintii aad kaga baxday?" "Maya," buuhi. "Haddaba muslim baa tahay, waxaan iska daayo, soco baan ku oradoo tukoo soom." Almuhim, ninku siduu u waday, haddana mar dambaan is aragnay, aayad Qur'aan buu isoo saaray, wuxuu yihi: "Aayaddaasaa wax layga dhex tusay." Waxaan kuhi: "Waxaad soo wadataa inaad tidhaa nebi baan haya, halkaa ku jooji hadalka." Maalin dambe masaajid halkaasi ka istaagay, wuxuu yihi: "Ilaahay bay sunnihiisa tahay inuu nebiye soo diri jiray, marka anna waxaan ahay nebi Ilaahay soo diray, day rumeeya." Ilaahay caafiyo. Yanshau lahum likowni khaalibin yanshau lahum dalika can junuunin aw sawda. Qaar baa dacar baa ku kacaysa, deetana wuu isdhaafayaa, nebi baan ahay, dadka la soo hor istaagaya. Wainama almuraadu man qaamat lahu shawkat wabadat lahu shubhatun kama wasafna. 30-ka waxaa looga jeedaa kuwii xoogga yeeshay ee atbaac yeeshay ee shubah yeeshay ay dadka ku lumiyaan. Qad ahlaka Allahu tacala man waqaca lahu dalika minhum, baqiya minhum man yalxaqu biasxaabihi wa aakhiruhum dajaal akbar. Dajaal marka hore wuxuu ka bilaabaya nebi baan ahay, yaddaci nubuwa, uma yaddaci bacda dalika aluluhiya. Waayo, markaa 30-kanuun tiradu kuma koobnee, waxaa loo jeedaa yanaa 30 baa ka mida. Wa ana khatamu nabiyina laa nabiya bacdi, aakhiru nabiyiina baana nebigu alayh salatu slam aladi khutima bihi nubuwa, falaa nabiya bacda mowti weeyaan macnuhu. Markaan dhinto kadib nebi soo baxayaa ma jiro. Wa hada macnaa qowli llahi tacala: ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama nabiyiin. Waxaa halkaa ishkaal baa kusoo arooraya oo ah inay sugnaatay ana nabiy llahi Ciisa sayanzilu fi akhiri zaman, Nebi Ciise inuu soo degi doono fi akhiri zaman, canhu nabiyu, nebina waa ahaa, wayadacu ljizyata walaa yaqbalu ila alislaam, saliibkuu jebin doonaa, doofaarku layn doonaa, jizyadana meeshuu ka saari doonaa, oo dadkii jizyada laga qaadaya la ogolaa inay gaala yihiin, inaad islaamtaan iyo in laydin dilo waxba kama dhexaysa ayuu odhan doonaa. Marka siduu nebigu ley laa nabiya bacdi, isagoo Nebi Ciiseba ka dambeeya. Jawaabtu waxay tahay ana nubuwata Ciisa saabiqa linubuwati Muxamedi calayhi salatu wasalaam. Nabiy llahi Ciisa nebinimadiisu, ishkaalkaa jawaabtiisu waxay tahay Nabiy llaahi Ciisa calayhi salatu wasalaam nebinimadiisu nebinimada Nebi Maxamed way ka horreysay. Aakhiru zamaanka markuu soo degana laa yanzil cala anahu nabiyun mutabac, iman maayo isagoo nebi la raacayo oo markaa dadka loo soo diray oo Ilaahay uu ku waajibiyey inay isaga rumeeyaan ay raacaan, bal cala anahu axadu atbaaci Muxamedin sala allahu alay wasalam, isagoo ah qof ka mida ummadda Nebi Maxamed raacsane shareecadiisa ku camal falaysa ayuu soo degaya. Walihada caddahu bacdu alculamaa min asaxaaba, culamada qaarkood saxaabaday ku dareen, waayo nebiga calayh salatu salaam wuu arkay isagoo rumaysan fi leylat alisra walmicraaj, isagoo manuu dhiman isagu.
Isagoo aan dhiman bay nebiga calayh salatu salaam is arkeen. Marka sharcigii Nebi Maxamed baan wax ku xukumayaa, Injiil waxba ku xukumi maayo. Haddii la idhaahdo jizyadu soota imika shaqaynaysa, qadiyadda ku saabsan kasru saliib, nebiguba alayh salatu salam waynu amray taas, wa amara nabiyu binaqdi saliib, sida Caaisha radi allahu canha ay warisay fi lbukhaari, saliibka in la baabi'iyo oo la burburiyo rasuulka amray. Laakiin wadcu ljizya walaa yaqbalu ila alislaam, taasaa ishkaal leh. Taana jawaabteedu waxa weeye, maaha jizyada oo shareecada Nebi Maxamed ka mid ahayd inuu isagu nasakhayo maaha, bal hada tashriicu min Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkaa inoo sheegay xukumkan jizyadu inuu leeyahay amad iyo haayo, bardhamaad inuu leeyahay, oo ah inta Nebi Ciise uu ka soo degayo. Markuu Nebi Ciise calayh salatu wasalaam soo dego, xukunkaasi inuu isbedelayo fii shariicati Muxamedin calayh salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sii sheegay. Qaala laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaq. Macnuhu waxa weeye jamaaco ummaddan ka mida ayaa xaqa ku taagnaanaysa, mansuura ilaa qiyaami saaca. Taasina waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay iyo nicmadiisa, inaanu xaqu meesha ka baxahayn, cadowgiisa iyo kuwa la dagaalamaya haba bataanbe. Daa'ifadaasi waayo, culimada qaar waa ku idhahda waa ahlulxadiid. Ugama jeedaan qolada xadiidka taqaano un, ee waxay uga jeedaan almutabiciina linabiy wa saxaabatihi alkiraam bay ahlulxadiidka uga jeedaan, walow takhasuskoodu cilmi kaleba ha noqdee, kuwa nebiga ku dayda iyo saxaabada ee kaga dayda fii fahmi diini wa tatbiiqihi usuulan wa furuucan, xagga fahamka diinta iyo dhaqangelintiisa, hadday usuul tahay iyo hadday furuuc tahayba. Walihada Imaamu Axmed markii la weydiiyey wuxu uhi: in lam yakun ahla alxadiidi falaa adri man. Alqaadi Ciyaad isagoo hadalka Imaam Axmed fasiraya wuxuu yihi: inama araada Axmedu ahla sunnati waljamaca. Ahlulxadiidka ugama jeedo qolada xadiid yaqaanka ah oo qura, ee wuxuu uga jeeda Ahlu Sunna waljamaca man yactaqidu madhaba ahli lxadiid iyo madhabka ahlu sunnaha cidda ictiqaadsan. Waxaa riwaayaadka qaarkood kusoo aroortay anahum fi Shaam aw fi Beyt lmaqdis. Marka daa'ifa almansuura ma halkaasay ku urursan yihiin? Maya, waxaa la odhan karaa waqti min alawqaat, ama macnuhu waxa wey ana Shaama laa yakhlu min hadihi طaa'ifa. Dhulka kale haddii laga wada waayo, Shaam laga waayi maayo weyaan macnuhu. Ma aha macnuu Shaam mooyaane meel kale ma joogaan maha. Mansuura, almuraadu binnasri wاduhuur aladi usifa bi hadihi طaa'ifa waa laba nooc midkood. Nasriga iyo duhuurka, muuqashada daa'ifada lagu sifeeye, waa laba midkood. Nasrun bilqahri walghalaba cala alacdaa, inuu Ilaahay ugu nusreeyo cadowga inay ka gacan sarreeyaan, wa hada fi xaali quwatihim, markay xoog leeyihiin ayuu xaalkoodu sidaaya. Nooca labaadna waa nasru bilxujati walburhaan, waa inay daliil iyo xujo kaga gacan sarreeyaan ahlulbaatilka, wa hada fi jamiici alaxwaal, xaalad kastana sidaa weeye, kama qaala Allahu tacala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun. Laa yaduruhum man khadalahum, dhibi maayo ka hoojiyaa, ay qacada can nusratihim, qofka ka fadhiista u nusrayntooda, qof ay waajib ku ahayd inuu u nusreeyo u nusrayn waayaa dhibi maayo. Walaa man khaalafahum, ay kadabahum min ajnaasi alkufaari walmunaafiqiin, xaqa ay hayaan ka beeniya ayaa khaalafahumta looga jeeda, oo gaaliyo munaafiqiin bale, sida riwaayadda kale ku timi laa yaduruhum man kadabahum. Marka takhdiilku wuxuu ka imanaya min almuwaafiqiin, kuwa xaqa ku waafaqsan ee ay ahayd inay u nusreeyaan. Mukhaalafaduna waxay ka imanaysaa min almukhaalifiin, kuwa khilaafsan. Xataa yaatiya amru llah, amrullaahi asaaca waa lagu fasiray qiyaamaha, waayo riwaayad badan bay ku timi xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Marka maxaa lagu jamcinayaa inay daa'ifa almansuura joogayso ilaa qiyaamuhu ka dhacayo? Iyo axaadiida tiraha badan ee sheegtay ana saaca taquumu calaa shiraar alkhalq.
Qiyaamuhu iyadoo dad muslimiinoo muwaxidiin dhulka aanay joogin inuu dhacayo, shiraaru lkhalqi uu dhacayo, wa annaha laa taquum xataa laa yuqaal allah allah. Waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo xataa taquuma asaaca, ay ilaa qurbi qiyaami saaca baa loo jeeda, ilaa qiyaamuhu ka soo dhowaanayo. Qiyaamu iyagoo jooga dhici maayo, laakiin qiyaamaha ku dhowaadkiisa ayay iyagu dhimanayaan oo ay meesha ka baxayaan. Iyo in la yidhaahdo saacadda waxaa looga jeedaa saacatuhum, qiyaamatuhum baa looga jeedaa, oo iyaga dhimashadooda waayo, oo ilaa geeridooda u imanaysa ayaa loo jeedaa. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa waadix, xataa yalxaqa fi'am min ummati bilmushrikiin, iyo xataa yacbud qabaa'il min ummati alawthan, maqsuudkii baabku uu ku cadiye. Qaala fiihi masaa'il alula tafsiru aayat nisa, aayadda suuratu nisa ku jirta fasirideeda, qowluhu tacaala alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yuuminuuna biljibti waataaguut. Shaahidkuna waxa weeye in ahlulkitaabku ay ku dhaceen fii cibaadati gayr illah, rasuulkuna uu sheegay in ummaddiisu yani qaar ka mid inay ku dayan doonaan. Marka waxaa iyagu ay sameeyeen cid samaysaa ummadda laga dhex heli doonaa. Marka aayaddan wajhu dilaalati minha goormuu caddaanayaa oo la fahmayaa marka lala akhriyo xadiidka latattabicunna sanana man kana qablakum. Athaniya tafsiru aayat almaa'ida, waa qowl llahi tacala qul hal unabiukum bishari min dalika mahubata cinda Allahi man lacanahu llah waqadiba caleyh. Shaahidkuna waxa weeye ahlulkitaab wacabada taaguuta baa aayadda ku jirta soo ma? Ahlulkitaabkii mar haddii laga helay cid ilaahay cid aanayn caabuday, falaa budda an yuujada fi hadihi lumma man yafcalu mila ficlihim wayatashabahu bihim. Ummaddanna cid sidaa yeesho waa laga dhexelaya. Athalithu tafsiru aayat lkahf wa qowluhu tacaala qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidana calayhi masjida. Shaahidkuna waxa weeye ummadihii hore mar haddii ay ka dhacday itikhaadu lqubuuri masaajid, arrintaana natiijadeedu ay noqotay cibaadatu gayr illah, ummaddanna taa waa laga dhexelaya, labadiibana waa laga dhexelay. Itikhaadu lqubuuri masaajid waa laga dhexelay, wakadalika cibaadatu gayr illaahi oo gaayadiina waa laga dhexelay. Alraabicatu wahiya ahamuha, waa masalada ugu muhiimsan, maa macna aliimaan weeye. Iimaankii macnihiisu waa maxay? Biljibti la rumeeyey waataaguut. Hal huwa ictiqaadu qalbin miyaa, ma caqiide qalbi unba, aw huwa muwaafaqatu asxaabiha, mise waa in la waafaqo kuwa jibtiga iyo taaguutka caabuda maca buqdiha iyadoo la necbiyo macrifati butlaaniha, inay baatiltana tahayna la garanayo. Marka masalada ku saabsan shirkigu saynu hore u soo maray laysat maxsuura bilictiqaad, masale caqiide ku urursan maaha. Sida aan iimaanku caqiide aanu ugu urursanayn, shirkiga iyo kufriguna aanu caqiide ugu urursanayn ee bilqowli walcamalba uu noqdo. Marka qofka jibti iyo taaquut buu rumeeyey, bimacnaa uu caabuday, marka loo jeedo macnaheedu maaha qalbiguu ka ictiqaaday inay sifaatu rabbi leeyihiin ama inay cibaado xaq u leeyihiin. Iyo aan ictiqaadkaa laba helinbe, mar haddii camalkii la helo oo sarafa alcibaadata ligayr illah, cibaadadii ilaahay cid aan ahayn uu u yeelo, walow asnaamta iyo macbuudaadka haba necbaadabe, aliimaan biljibti wataaquut qofka waa laga helay. Waana sida uu yahay xaalka in badanoo muslimiinta ka mid. Hadii la ka warrama caabudista la caabudaya asnaamta, waa baatil bay leeyihin, miyaad jeceshiin? Maya, waanu necebnahay. Haddana aliimaan biljibti wataaquut bay ku sifaysan yihin, waayo asxaabu aliimaan biljibti wataaquut bay waafaqeen oo aqwaal iyo afcaalba waxa weeyaan ay ku waafaqsan yihin. In cibaadatu gayr illahi ay baatil tahay way qirayaan, waanay garanayaan, haddana cibaadatu gayr illahi bay samaynayaan. Marka aliimaan biljibti wataaquut caqiidatu qalbin oo qura kuma urursana, walow caqiidatu qalbi yaanay jirin, walow qofku ha necbaado inay baatil tahay ha garanayo, mar hadduu shay cibaadaa ilaahay cid aan ahayn u yeelo fa huwa mu'minu biljibti wataaquut.
Waadix. Alkhaamisatu, masaladaas waxaan ku tacliiqiyey ay laysa iimaanuhum biljibti waالtaaguuti ictiqaada qalbin. Rumaysnaanta ilaa ahlulkitaabku ku sifeeyey inay jibti iyo taaguut rumaysnaayeen caqiide qalbi maaha, liannahum yacrifuuna ana ma jaa bihi nabiyu xaqun. Waayo maxay garanayeen ahlulkitaabku, gaar ahaan alyahuud, waxaanuu nebigu la yimi inuu xaq yahay, waxa khilaafsanina inuu yahay baail. Baailka khilaafsan risaalatu nabiyina maxaa ka mid ahaa? Aliimaanu biljibti waالtaaguut kama yacrifuuna abnaahum, wainama huwa muwaafaqatu asxaabiha. Aliimaanu biljibti waaaguut waxaa looga jeedaa ciddii rumaysnayd caqiidahaan u rumaysnayd bay waafaqeen oo qowl iyo camal ay ku waafaqeen. Falamaa waafaquuhum calayh, markii cibaadatu aliimaan biljibti waaaguut ciddii rumaysnayd ay waafaqeen, jacalahu allahu iimaana biljibti waaaguut. Marka muwaafaqatu lmushrikiina fii shirkihim waa shirkun wa iimaanu biljibti waaaguut wain lam yakun macahu ictiqaad, yani caqiidaba la soconay. Masalada waa masaladii aynu in badan ku celcelinahay inaan shirkiga loo shardin waxa weeyaan ictiqaad, oo shirkigu aanu maxsuur mid ku urursanahayn ictiqaad qura, bal qowl baa shirki noqon kara walow ictiqaad yaanu la socone, ficil baa shirki noqon kara walow ictiqaad yaanu la socone. Sida kufriguba caqiido iyo qowl iyo camal iyo shaki intaba ugu xaasilo, iimaankood didkiisuna ictiqaad iyo qowl iyo camal iyo intaba waxa weeyaan uu yahay. Alkhaamisatu qowluhum ay yidhaahdeen ina alkufaara aladiina yacrifuuna kufrahum, qowluhum ay yidhaahdeen ahlulkitaabku ina alkufaara gaalada aladiina gaaladaasoo yacrifuuna ay garanayaan kufrahum ayaa ahdaa ka hanuunsan sabiila xagga waddada min almuminiin. Yaana ictiqaad ma jirin, soo ma arkaysa inay muslimiintu cala alxaq yihiin way ictiqaadsanaayeen, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Haddana maca dalika mushrikiinta muslimiinta ka diin wanaagsan bay lahaayeen. Dee waana qowl kufriya taas, walow ictiqaad bayaanu la soconay, sidiisuu qowlkaasi kufriya. Qofka idhaahda gaalada muslimiinta ka diin wanaagsan walow yaanu ictiqaadsanaanin diin lkufaar inay xaq tahay, diin lmuslimiina inay baatil tahay, qowlkaa laftiisaa gaalnimo ah. Waana wixii ay ku sifaysnaayeen ahlulkitaabku. Macnuu waxa weeye markuu leeya sheekh qowluhum ay ana hada alqowla kufru waridda, odhaahda qof uu yidhaahdo gaalada muslimiinta ka diin wanaagsan waa odhaah gaalnimo ah, oo qof muslimi hadduu yidhahna ku ridoobaya, wain lam yakun can ictiqaad, yani caqiidaba ka ahaan, mujarad hada alqowl buu qofku kufriyaya. Lanna waayo kuwa sidan yidhi caqiide kamay ahayn inay muslimiintu cala alxaq in diintooduna sax tahay way aaminsanaayeen waanay garanayeen, haddana qowlkaa kufrigaabay ku dhawaaqeen, liannahum kanuu yacrifuuna ana ma calayhi almuslimuun huwa alxaq wa anahum ahdaa sabiila min kuli axad, wainama kana mujaradu hada alqowl kufran lima fihi min tafdiil alkufri cala aliimaan. Odhaahda aad diinta gaalada ta muslimiinta ka wanaagsan caqiidaba yaanay la socon iyo iimaane, waxay kufri u noqotay leanna qofku kufrigiibuu ka fadilay iimaankii, wa tafdiil lkufri cala aliimaani kufrun. Asaadisatu wa hiya almaqsuud, waa ta loola jeeda bitarjamati be, ana hada arrinkan ah aliimaanu biljibti waataaquut wa cibaadatu gayr illah laa budda an yuujad in laga helaa laga maarmaana fi hadi lumma. Arrinka aayaadku inoo sheegeen inay ku sifoobeen ahlulkitaabku ummaddana in laga dhex hela waa laga maarmaan, kama taqarara fi xadiidi Abi Saciid, oo isla akhri aayaadka iyo xadiidka latattabicunna sanana man kaana qablakum, in ummadana laga dhex helayaa baa kuu caddaanaysa. Tarjamada uu sheegayna waa baabu maa jaa ana bacda hadihi lumma yacbud alawthan. Asaabicatu altasriixu, caddaynta la caddeeyey biwuquucihaa inay arrintaasi dhacayso. Acni waxaan uga jeedaa cibaadat alawthan fii hadi lumma inay ka dhacayso, weliba fii jumuucin kaiira, kooxo badan. Nabigaa taa tasriixiyey oo yidhi sida xadiidka Thawbaan ku xusan, xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthan, wa fii riwaayati Abi Daawuud xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthan. Marka kooxo qabaa'il dhan iyo kooxo dhan ayaa arrintaas samayn doona. Xadiid kale la macno ahaydna waa inagii akhrinay.
Athaaminatu alcajabu waa layaabka, alcujaabu aadka u layaabka badane, waa khuruuju man waa inuu soo baxay mid yadaci sheeganaya annubuwa, mithlu Mukhtaar ibn Abi Cubayd oo kale, maca takalumihi iyadoo lala qabay inuu ku hadlayay bishahaadateyn iyo wa tasriixi caddayntu caddaynaya biannahu isagu min hadi lumma, ummaddan inuu ka mid yahay, ummadda Nebi Maxamed rumaysan, wa ana rasuula iyo caddayntu caddaynaya in rasuulku xaqun iyo wa ana alqur'aanana xaqun inuu yahay. Wa fiihi qur'aanka uu leeyahay waa xaqna waxaa ku jirta ana Muxamedan khaatamu nabiyin, Nebi Maxamed inuu yahay kii lagu gebagabeeyey nebiyada. Wa maca hada yusadiq, iyadoo intaasoo dham jirta haddana dad rumaysanayaan, dad qur'aanka rumaysnaa oo qur'aanka garanayaan rumaysanaya ninka. Yusadaq waa la rumaysanaya fi hada kulli, waxaasoo dhan baa laga rumaysanaya, maca tadaad alwaadix, iyadoo isburinta cadi ay jirto oo shahaadateynkii baan ku dhawaaqayaa, Nebi Maxamed atbaacdiisaan ka mid ahay, rasuulku waa xaq, qur'aanku waa xaq, Nebi Maxamed waa qur-aankiina waxaa ku jirta inuu khaatamu nabiyiin, haddana anigaa nebi ah, laba isqabanaya mayin, isma qabanayaan, wax si cad isu burinaya. Waqad kharaja wuu soo baxay almukhtaaru fi aakhiri casri saxaaba buu soo baxay, watabica waxa raacay fi'atun kaiira. Isagu la yaab buu leeyahy, waayo wuxuu sheeganaya baa isburinaya. Isaga waxaa kasii layaab badan dadka isaga rumeeyee raacay, iyadoo hadalkiisa uu isburinayo. Qofku hadduu mutanaaqid yahay, tanaaqudku waa daliil cala albutlaan. Qof hadalkiisu isburinaya saad u raacaysa, imaa inaad tahay waxa weeyaan mukaabir xaqiiqada isdiidsiinaya, wa imaa inaad tahay safiih laa yacqilu shay-an, qof wax ma garato waxba aan fahmahayn. Suu nebinimo u sheeganaya isagoo le taasaan rumaysan, sideese loo raacay? Altaasicatu albishaaratu, bishaareynta nebigu ku bishaareeyey biana alxaqa xaqu laa yazuulu inaanu suulayn bilkuliya, kamaa zaala siduu u suulay fiimaa mada, ummadii hore siduu uga suulay, bal laa tazaalu ka suuli mayso caleyhi xaqa inay ku dul sugnaato aa'ifatun koox. Hadi waa nicma cadiima, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Alcashiratu alaayat alcudmaa, waa calaamada weyn, annahu maca qilatihim, iyadoo lala qabo yaraantooda daa'ifadaas, laa yaduruhum dhibi maa man khadalahum walaa man khaalafahum. Waa calaamad weyn oo xaqnimada waxa ay haystaan tusinaysa, iyagoo yar baa haddana nasrigii ay helayaan. Waa aaya cadiima. Maxay aayadii calaamad u tahay? Calaa qudrat illahi wa tadbiirihi liamri alcibaad, in iyaga oo yar laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum, waa calaamad weyn oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo arrimaha addoomaha in isagu maamulo. Haddii arrimaha addoomaha, bal u fiirsa hadalka, arrimaha addoomaha Ilaah maamulaya oo awood li haddaanu jiri lahayn sidan may ahaadeen. Inta badan baa mar walba ka xoog roonaan lahayd inta yar, soo ma? Laakiin in intii badnayd inta yari ay ka xoog roonaato waxay calaamad u tahay inuu jiro Allah qaadir oo mudabir liamri alcibaad, Allah awood badan oo arrimaha addoomaha maamulaya. In xaqi iyadoo cadow oo dhami uu isugu tegey oo ehelkiisa laga tiro badayo, laga xoog badayo, laga xeelad badan yahay, uu baaqi ahaado oo weli uu jiro, waxay calaamad u tahay inuu jiro Allah subxaana wa tacaala qaadir calaa kuli shay oo mudabir liamri alcibaad. Iminka u fiirso, undur ilaa qilati lmuslimiin, yaraanta muslimiinta bale, wa dacfi xiilatihim, awooddoodu see u yar tahayna bale, aqoontooda, dhaqaalahooda, tiradooda see u yartahay marka loo eego gaalada. Yaa ka celinaya gaalada? Ila gaaladu cadow bay u yihiin. Yaa inaga hortaagan iminka? Allahu subxana wa tacala ayaa inaga hortaagan. Marka qofka muslimkaa taasi qalbigiisa Ilaahay ku xidhaysa oo Ilaahay cadamadiisa, weynidiisa iyo qudradiisu ictiraafaya. Walihada laa yactamid cala mujarad alasbaab aldaahira, asbaabta muuqatoo qura qofka muslimka ma ictimaadayo. Waana xaalu nabiy llaahi Muusa calayhi isalaatu wasalaam, falama taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun. Bal u fiirso, markay is arkeen labadii kooxood, waa kooxdii Fircoon iyo kooxdii Nebi Muuse la socotay. Asxaabu Muusa maxay yidhaahdeen? Inaa lamudrakuun, ay lamuxaatuun, kuwa la hareereynaya ayaanu nahay, oo dee albaxru amaamahum waalcaduwu waraa'ahum. Halkanay kusii socdaan waa bad, dooni ma wataan, waxba ma wataan, iyagunbaa iska socdaan.
Cadowgiina wuu ku raad joogaa, waabay arkayaanba. Inaa lamudrakuuna maxaa ka keenay asxaabu Muusa? Waxay eegeenuun alquwa almaadiya, alasbaab almaadiya unbay eegeen. Cadow ku xoog badan ku soo dhowaaday, meelay uga cararaani jirinoo badda ay ka horeyso. Laakiin Nabiy Llaahi Muusa jawaabtiisa u fiirso, jawaab ka turjumaysa iimaan iyo yaqiin. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ma dhacaysa buuri taas, Ilaahay baa ila jira. Mar hadduu Ilaahay ila jirana, isagaa ii banaynaya oo igu hanuuninaya oo itusaya waddo aan cadowgan kaga badbaado. Marka qofka muslimka hada jeer iimaankiisa iyo yaqiintiisa waa inuu xoojiyo. Asbaabta maadigu marka xaaladuhu ku adkaadaan, wadooyin badan ay soo xidhmaan, inuu quusto maaha. Laabudda an yatacalaqa qalbuhu billah wayatawakal cala Allah wayastaciin billah. Waa arrimaha ay tahay in had iyo jeer qalbigeenna waxa weeyaan aynu ku quweyno. Alxaadiyata cashar ana dalika sharta, shardigaasi ilaa qiyaami saaca buu jiraya. Ashar alwacda buu uga jeedaa halkan, macnaa ballanqaadka Ilaahay uu bixiyey in daa'ifadaasi ay jirayso u nusraynayo ilaa qiyaami saaca, ilaa qurbi qiyami saaca, ilaa qiyaamuu ka soo dhawaanaya uu jiraya. Thaaniyata cashara maa fii waxa baaba ku sugan oo ah min alaayaat alcadiima, aayaadka waaweyn. Minha waxaa ka mid ah yacni aayado tusinaya nebinimada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Dalaa'il nubuwati nebiy ayaa baabkan ka buuxda, waxyaaba tusinaya nebinimada rasuulka. Waxyaaba aan dhicin buu ku warramay, sidii uu ugu warramay baanay u dhaceen. Wa hada daliil cala nubuwati. Minha waxaa ka mid ah ikhbaar warranka uu ku warramay biana Allaha Ilaahay zawaa lahu ay jamaca lahu, inuu u koobay almashaariqa qorax ka soo baxyada iyo almaghaariba qorax ka dhacyada. Wa akhbara wuu ku warramay bimacnaa dalika, arrinkaa macnihiisa oo ah in diinta islaamku ay gaari doonto qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac, oo islaamku bariyo galbeed uu faafi doono. Fawaqaca kama akhbar, siduu nebigu ugu warramay baana arrintaasi ay u dhacday. Bikhilaafi aljunuubi washimaal, waxaa khilaafsan koonfur iyo waqooyi, oo islaamku siduu bariyo galbeed ugu faafay uguma faafin koonfur iyo waqooyi. Wa ikhbaar waranka uu ku warramay biannahu uctiya in la siiyey alkanzayn. Markaa nebigu waxaa ma hayn dahabkii iyo fidadii reer Ruum iyo Faris gacanta kuma hayn, iyagaa haystay. In la siiyeyna macnaheedu waxa weeyaan baynu nihi ummadiisa in la siiyey. Mar haddii ummadiisa la siiyey, marka waxaan weli dhicin oo ku warramay sidii buu u dhacay. Waqtiga Cumar ibnu Khadaab baa dhulkaa laga soo xamaalo, lasoo raray, Cumar baa Madiina loogu keenay. Ikhbaar waranka uu ku warramay biijaabati dacwati, in la ajiibay baryadiisii liummati u duceeyey fi lithnatayni, labadii arrimood. Ikhbaar waranka uu ku warramay biannahu munica thaalitha, tii saddexaad in loo diiday. Taasi xadiiska may ku jirta? Mid loo diiday may ku jirtaa? Kuma jirto. Xadiid kale weeye kaas, Muslim, xadiid Sacad aynu akrinay. Lakiin xadiidkan kuma jirta inuu saddex Ilaahay weydiistay oo laba la siiyey midna loo diiday. Waxaa ku jirta in laba la siiyey bilaa shuruud, midna lagu siiyey maxay? Bishar, xataa yuhlika bacduhum bacda wayasbiya bacduhum bacda. So waadix maa masaladaas? Wa ikhbaaru waranka uu ku warramay biwuquuci sayf, ummaddan inay islayn doonto, anahu laa yarfac, dagaalkaasi inaanu joogsanayn idaa waqac. Wa ikhbaaru waranka uu ku warramay biihlaaki bacdihim bacdan, barhkood barh kale inuu halaagi doono, wasabi bacdihim bacdan. Waxaasoo dhamina way dhaceen. Wakhawfuhu baqaha uu uga baqay calaa ummatihi min alaimati almudiliin. Wa ikhbaar waranka uu ku warramay biduhuuri lmutanabi'iin, kuwa nebinimo sheeganaya inay ka soo dhex bixi doonaan fi hadi lumma. Wa ikhbaar waranka uu ku warramay bibaqaa'i taa'ifati almansuura. Wa kullu hada waxaasoo dhanna waqaca uu u dhacay kama akhbara, siduu nebigu u sheegay buu u dhacay. Yaa markaa u sheegay nebiga calayhi salatu wasalaam? Siduu ku ogaaday? Maca ana kula waaxidatin, iyadoo lala qaba in mid kastoo minhaa qodobadaa ka midi abcad maa yakunu fi lcuquul, waxyaaba caqliga in lagu garta aad ay u fog tahay ay yihiin, wax mujarad caqli lagu keeni kara maaha waxyaabahaas. Marka inuu nebigu calayh salatu salaam waxyi ku ogaaday ayay daliil u tahay. Marka waa daliil cad oo tusinaya calaa nubuwati nabiy alay slam. Athaalithata cashar xasruhu, koobista nebigu uu koobay alkhawfa baqaha, xasruhu ururinta alkhawfa baqihii uu ku ururiyey calaa ummatihi uu baqayey min alaimati almudiliin. Inama akhaaf calaa ummati alaimata almudiliin, waana alculamaa walumara walcubaad ida khaalafuu siraat almustaqiim. Waa culimada iyo madaxda iyo cubaaddu hadday waddada saxda khilaafaan. Marka xasrigaasi ma xasri xaqiiqiya ba? Laa, xasri xaqiiqiya maaha. Oo nebigu wuxuu ummadiisa uga baqayaa alaima almudiliin kuma urursana.
Waayo isagaaba sheegay waxyaabo kaloo ummaddiisa uuga baqayaa inay jiraan. Akhfu ma akhaafu calaykum shirku lasqar, soo nebigu saa ma odhan. Marka waxa macnuu sabab hada alxasri waxa weeyaanuun lianna alaima almudiliin, sidaynu horeba u sheegnay, dhib weyn oo diineed bay ummadda u geyseen. Wainama sabab hada alxasr ana alaima almudiliin yaxsulu bidalaalihim dalaalu man yaqtadii bih. Qof kastoo ku dayanaya inuu lumo ayay sabab u noqonaya, fayakunu dalaaluhum sababan lidalaali umamin min annaas. Araabicata cashara atanbiihu, baraarujinta uu nebigu ku baraarujay calaa macna cibaadat alawthan. Cibaadat alawthan kuma koobna bilictiqaad, caqiido la aamino inay sifaatkii rabbi leeyihiin, ama birukuuci wasujuudi laha, in loo rukuuco ama loo sujuudo, bal tashmal jamiic jacala shay min alcibaadaati lahu, bal in shay cibaadaad ka mida iyaga loo sameeyo ayaa cibaadat lawthan noqonaysa. Wakadalika cibaadat lawthan waxaa ka mida itibaacu lmudiliin aladiina yuxiluuna ma xarama allah fayuxiluhu nnaas wayuxarimuuna ma axalahu allah fayuxarimuhu nnaas. In la raaco kuwa dadka luminaya, xaaraantimeynaya wax ilahay u xalaaleeyey, oo dadkuna ay ku raacayaan taas, caqiide ahaan bay ugu raacayaan, dee waa cibaada la caabuday. Haddii qofku uu wax aanu ilaahay xalaalay yidhaa waa xalaal, ood ictiqaado inuu shaygu hadalkiisa xalaal ku noqonayo, faqad cabadtahu, waad caabudday, wax kalaba yaanad u samaynba. Wax ilaahay u xaaraantimeeyey hadduu idhaahdo waa xalaal, ama wax ilaahay subxana wa tacaala uu xalaaleeyey hadduu idhahdo waa xaaraan, oo caqiide aad ku raacdo ood ictiqaaddo sidaa uu yidhi arrinku inuu yahay, oo xaqu taxliili wataxriim isagu inuu leeyahay aada aaminto, waa shirki taas. Walo wax kalaba yaanad u samayn be, oo xukumka ilahay baa iska leh, alxukmu lilah, in alxukmu ila lilah buri ilahay subxana wa tacaala. Xukumkuna dee waa waxaa ka mida altaxliil wataxriim, xalaaleyntii xaaraantimeynta. Markaa qof madaxa ama caabida ama culimo ah ayaa xaaraantimeyey wax ilaahay xalaaleeyey ama xalaaleeyey wax ilahay xaaraantimeeyey, factaqadta ana lahu taxliil wataxriim, inuu xalaaleyn karo waxna xaaraantimeyn karaad ictiqaad, adoo og inuu khilaafsan yahay ilahay sharcigiisa. Markaasaad ictiqaadday wuxuu xalaaleeyey inuu xalaal yahay, wuxuu xaaraantimeeyey inuu xaaraam yahay. Dee shay ilaahay uu la gaar yahay baad isaga siisay, xukumkii ilahay uu la gaarkaa baad isaga siisay. Masaladaa masale kale dadka qaar ku khaldaan oo mutlaqu taacay dadka qaarkood taaca oo dhan bay ka dhigaan shirki, taasina waa hayru saxiix, taaca oo dhan shirki maaha. Wakadalika alxukmu bigayri ma anzala allah oo dhan bay shirki ka dhigaan. Walaa yushriku fii xukmi axada, iyagoo daliishanaya fii xukmi xukmihi maxaa looga jeeda? Taxliilkii iyo taxriimkii baa looga jeeda. Cid ilahay la wadaagtaa ma jirto xalaaleyn iyo xaaraantimeyn. Marka qofku hadduu ictiqaado in cid aan ilahayn uu xalaaleyn karto ma xaaraantimeyn karto, taasi waa shirki iyo kufr, wixii ilahay ula gaarkaabuu cid kala siiyey. Laakiin ka waran qofka aaminsan ana ataxliila wataxriima lilah, xalaaleyn iyo xaaraantimeyn inuu ilaahay leeyihi, qof kale cidina inaan waxna xalaaleyn karin waxna xaaraantimeyn karin, kan yidhi waxaasaa xalaal iyo waxaasaa xaaraama ee xukumkii ilahay khilaafana inuu iska hadlay, laakiin camal ahaan ugu waafaqa, waa kaa kay Ahlu Sunna leeyihiin. Mar hadduu ictiqaadkiisu thaabit yahay camalkaa ku gaaloobi maayo, dee waa taaca fi lmacsiya bay noqonaysaa, iyadu waa kabiire dembi weeyaan iyadu, lakiin shirki iyo kufri maaha. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.